Sharafta badnaa aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad iyo aad bay ismada iyo waxgaradka iyo culimmadu u mahadsan yihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Galabta waad ambabaxaysaana, guryihiinina nabad Allah idinku geeyo. Ilaahay subxana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha idinku daro. Annaguna insha Allahu tacaala waanu idin mahad celinaynaa wanaagga aad samayseen iyo fitanta aad qabateen iyo sharafta halkaa ka dhacday ee dadka muslimiinta oo dhan ay usoo wixii loo soo jeediyey u qabsoomay dadkoodii, ismadoodii iyo culimadoodii iyo cuqaashoodii, waxgaradkoodii beelaha u qabsoomay ee wixii yaraa ee kala gaadhay ka walaaloobay ee hadallada qiimaha badan ee maaragtay inta badan aan la helinay sidan oo kale u dhacaan halkan ka soo jeediyey. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan intaa odhan lahaa si ay arrintan u hana qaado, Dhulbahante ama reerka deegaankan degan gudihiisana dhib buu isku qaraado oo idinkaa ujeeda. Qori xun baynu iibsanay, qoriga dhibaatadiisina maanta innagayna haysataa. Derisyada iyo meelaha kalena waxbaa ka jir jira. Meel la joogaba waxaanu leenahay qoriga, war qoriga ha la dhigo, qoriga ha la dhigo, guryaha ha la dhigo. Dadka ehelkaa ee walaalaha aan waxba kala hayna yaan lagu ridin, derisyada iyo dhinacyadana yaan lagu ridin. Wixii cadow ahee sharciga islaamku baneeyey in la iska celiyo keliya ha loo isticmaalo qoriga. War sidaa ma yeella? Sidaa aan yeelo. Qorigaa wixii shareecada islaamku inoo banaysay inaynu iskaga difaacno ee horor ah ee nafteenna iyo maalkeenna inoogu yimaada mooyaane, war qorigaas xabadda ku jirta carradaa ka badan aan iska qabanno. Waxaan kaloo odhan lahaa aan iska qabanno ninka khamriga cabaya, ninkaas sokeeya maaha, iyo khamriga ninka iibinaya ee dadka soo dhex raacaya, ninkaasi ina hebel maaha, Guuleed Garaad maaha, Axmed Garaad maaha, muslimnimadiisa garan mayno wuxuu yahay. War ninkaa khamriga cabaya sokeeye yaan laga dhigin. Ninkaa maanta aan u heshiino inaynu iska qabanno. Maanta ma ku ballannaa oo nin waliba wiilka adeerka u yahay iyo kow dhalay ma qabanayaa oo hadduusan dilaynin xabsi ma geynayaa? Sidaa ma ku heshiinaayo Ilaahay dartii sidaa ma ugu ballannaa? Saasaa inoo ballana. Ninka inta laga bilaabo ninka caaqilka ah ee Axmed Garaad, Guuleed Garaad caaqil buu yahay. Wiilka Guuleed Garaad isagaa laga rabaa inuu qabto. Caaqilka Guuleed Garaad, wiilka Axmed Garaad caaqil buu yahay, isagaa laga rabaa inuu qabto. Saasaa inoo ballan, sidaasaynu isku ogna. Annagu haddaanu isimanahayna wiilkaana isin baanu ahay, kaana isin baanu ahay. Arrintaana waynu sii wadaynaa, halkaa ku joojin mayno. Qabyaaladaas meelina geen weyday, Soomaali meel geen weyday, qoyskan meel geen weyday, tuulooyinkan dadka jooga meel geen weyday. Balan waxaa inoo ammaanta wixii aynu ku soo dhaqmaynay ee dayiqa iyo cuqdadu ku jirtay laga bilaabo maanta ma jirto. Shuushow bax baanu leenahay, sharow guur. Intaa waxaa raaca ninkii nin isla nin reer labadaa reera badheer u dila, intuu qori qaato badheer u dila, waa la soo qabanayaa, magna laga bixin maayo. Ka u horreeya iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga ee badheer u dila waa la soo qabanayaa, magna laga bixin maayo, waa la dilaya. Cidda laga raba inay soo qabtaanna cidda la dhalatay wey, caaqilkiisa iyo aabbihii iyo inadeerkii baa laga rabaa inay soo qabtaan, gacmaha soo qabtaan. Dabeedna waa in la dilaa, 30 xabadood lagu dhuftaa si waddadaasi usoo afjaranto. Saasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Waxaynu isku ognahay cuqaasha iyo waxgaradka ballamay ha isu tageen, halkaa ha laga sii wado. Haddii roobku daana insha Allah magaalooyinka ha la maro, shuushku ha baxo. Arrinta labadaa reerna insha Allahu tacaala sidii raggii soo jeediyey ha lagu dareero, ha la kala qabto. Waa dadkeennii, waa garabkeennii, waa gaashaankeennii, waa tolkiin. Halkan waxaan u marinaynaa qofkii sharka ka dhex wadow ee qurbaha joogow, sharkaa laga bilaabo maanta wixii hore ha kugu filaadeen. Ilaahay intaad ka baqdo, allihii ku abuurtay intaad ka cabsato, labadaa reer qofkii dhib ka dhex wadow, meeshaad doonto joog. Haddaad dhiig rabtood rabto inaad wax disho, wax waa dishi. Dadkii waa dhammaaday, dumarkii baa la laayey, carruurtii baa la laayey. Dhibkaagu intii horaa ku ekaado. Waxaanu leenahay qofkii maal haystow, qofkii xoog lahow, qofkii caqli lahow, haddaad rabto inay kuu barakoobaan, dhibaato dambe ma jirto. Dhibtii intii hore ha lagu joojiyo, dhibaatada intii ay dhacday ha lagu joojiyo. Labadaa reer waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaalo, qoriga xabadda ka saara oo caqligu ha shaqeeyo.
Oo dadka lacagta soo diro, lacagtiina haysta, lacagtiina meel khayr leh oo aakhiro wax idin tarta ku baxsada. Abaaraha iyo biyo iyo gaajay u dhammaadeena, gaajada iyo abaarta siiya. Qori ha u iibinina, shidaal ha u iibinina. Saasaanu idin leenahay.